Aanu cambaaraynayno kii halka ka dhacay barxaddaas. Cid awood xaq u leh oo sharci u leh, maamul aan ahayn dowladeed oo qof muwaadin ah ama nidaam socod hor istaagi karo, odhan kara waxaas qofkaas meesha ma imaan karo ama qofkaas halkaa ma tegi karo, oo aan dowlad ahayn, hadday jidho noo sheeg, hanaloo sheeg. Dowladda Puntland ninkaas youtuberka wuu isoo wacay aniga, wuxuu soo wacay guddoomiyaha gobolka, wuxuu soo wacay taliyaha qeybta, wuxuu soo wacay duqa degmada, cid kasta oo mas-uuliyiina wuxuu u sheegay in uu imaanayo magaalada Garowe. Waanu la soconnay. Waxaa si qoto dheer looga hadlay oo ay booliiska gobolka iyo laamiha si baaristu ay soo bandhigeen dhacdadii 7dii bisha ka dhacday magaalada Garowe, kiiskaas oo ahaa mid aada iyo aad dadka reer Puntland iyo khaasatan dadka reer Garowe si xun u saameeyey, oo ahaa fal aada u fool xun oo ay dadka uga naxeen oo aan lahayn wax hadaf ah oo lagu qanci karo. Annagoo tix raacayna xogta booliiska ay keeneen, hay-adaha baaristu iyo nabad sugiddu, annagoo wax badanba ka og dhammaanteenba wixii socday muddada tan, waxaa la sheegay oo taliyaha qaybta uu soo gudbiyey liiska magacyada operationka kale iyo raggii madaxda hogaaminaya labadaba waa isku mid. Waxaa wax lala yaabaa qof leh madaxweyne ama madax baan Puntland ka rabaa oo dembi gelaya oo dad laynaya. Dembiga adduunka la galo waxa ugu weyn in qof binu aadana oo Ilaahay abuurtay la dilo, isna maskab ku raadinaya. Mucaarad waa jiri karaa, siyaasad waa laisku qaban karaa. Mucaarad hubaysan baa hadda Soomaaliya ka jira, waxyaalaha caadigaa bay ka noqdeen. Laakiin nin youtuber oo meel maraya baan rabay inaan dilo, dad shacaba ku laynaya oo cadaan la gabasho lahayn oo xitaa lala baqayn, oo la rabay dhowr iyo toban technical loo isticmaalay operationkaas oo wadooyinka la xirtay, qof kasta waa ogi. Xogta ay booliiska gobolku soo gudbiyeenna waa xog xaqiiqo ah oo jidha oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Intaa ka gadaal, waxyaalaha kale oo magaalada ka jira Garowe waxaa ka mid ah nimanka madaxda doonaya oo raba inay leeyihiin musharaxiin baana. Waxaa ciidamadoodu dhaceen baabuur dowladdu leedahay, waxa ay dileen dad magaalada dhexdeeda, meheradaha ku laayeen, booliiskay dhaawaceen. Waxaa jira dambiilayaal badan oo guryahooda iyo xeryahooda jooga oo dadkoo dhan ay yaqaaniin oo aan liiskooda u gudbinay, aysan waxba ka qaban. Marka waxa isqaban laha madaxweynaha Puntland baan doonayaa oo Puntland baan rabaa inaan hogaamiyo iyo baabuurkii dowladdan dhacaya. Waxa weeye wiil youtubera wax iga sheegaya barxadda Garowe oo population iyo ummadda joogto barxabad la dhacaya oo ka shaqaynaya. Xafiiskii aan u tartamayey oo hogaamin lahaa baan hoobiye ku tuuraya, isbaaraan dhiganaya, baarlamaanka Puntland baan weeraraya. Waxaasoo dhan bal xisaabiya, dadweynuhu waa xisaabiyeen oo hal la arka waxa meesha ka jira. Annagu wax kasta oon maanta halkan ka sheegnay waxaanu haynaa caddayn, waxaan geynaynaa maxkamadaha Puntland. Ciddii dood ka qabtaa way ka doodaysaa, looyar ha qabsato, laakiin ka fili maynee waa niman ku talagalayoo dee wax noocaas u bareeray. Annagu waxaan yeeli doonaa wax kastoo aan awoodno arrimahaas, maadaama ay mas-uuliyaddeedii tahay, aanu wax badan oo mataqaanaa aan turaynsho ah annagoo dadweynaha u turayna, annagoo u turayna dadka wada jirkooda, annagoo waxyaalo badan eegayna, khasaaraha soo gaari kara hantida iyo nafta dadka kan eegayna, haddana waxay la tahay inay ku qanacdeen dadweynuhu culayska intaa leeg oo laga shaqayn layahay oo annagana haysto. Tallaabo kasta oo ku habboon oo dowladnimo ah oo aan qaadi karno waanu qaadaynaa.
In nala ku dulqaato, nala ku taageero, nagu daba socotaan baanu doonayna. Dowladda Puntland waa dowlad dhammaystiran, sharciyad leh, dastuur leh, maxkamado leh, baarlamaan leh, wax kasta oo loo baahnaa iska leh. Wax hadda maanta laga garnaqayo ama loo qof intay isu timaad iska waraysanayso maaha. Waxaanu doonaynaa in sharciga ummadda u dhexeeyo. Biri ka maalin ogaada qofka dembigaa galay, dadweynow, oo dad laayay oo gabadhaa maskiintaa dilay oo ka soo shaqeeyey, waa inuusan idinka madaxnimo idiin soo hor istaagin. Waa inaa xisaabta ku darsataan, waa in lagula xisaabtamo. Wixii aanu maanta fulin karin oo duruufta jirta darteed, waa in biri ka maalin lagu xisaabtamaa, laysku waraysto.